Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Hargeysa laga dareemayey sicir barar miciishada iyo sarifka lacagaha qalaad, ayaa madaxweynaha Somaliland iyo golihiisa wasiirada waxay maalintii Khamiistii kulan la yeesheen shan kaga hadleen sidii wax looga qaban lahaa kaca sarifka lacagaha, waxayna ka soo saareen go'aamo wax lagaga qabanayo sicir bararka baahsan ee saameeyey bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Kulankaasi kadib ayaa saaka suuqyada sarifka lacagaha qalaad waxaa laga dareemayey hoos dhac ballaadhan oo ka yimid lacagaha doolarka ah, iyadoo markii horena 100-ka doolar uu ahaan jiray 750 shilinka Somaliland ah, halka uu maantana ahaa 600 oo shilinka Somaliland ah. Halkani waa Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaana hortaagan qaar ka mida sariiflayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxay lacagta dib ugu celinayaan Baanka Dhexe ee Somaliland, iyadoo baankina ugu sarrifayay qiimo kii hore ka jaban. Taasina waxa ay daba socotaa kulan madaxweynaha Somaliland iyo golihiisa wasiirada ay maalintii Khamiistii ku yeesheen aqalka madaxtooyada Somaliland, keentay inuu hoos dhac ballaaran ka yimaado sarifka lacagaha qalaad ee suuqyada magaalada Hargeysa. Haddaba mar aan mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu wax ka weydiinay siday u arkaan hoos u dhacan ku yimid sarifka lacagaha qalaad ee magaalada Hargeysa. Waa kuwan iyagoo ka
Maciishadu runtii, sarifka runtii waa tan iminka xalay mooye habeen hore dawladdu ay ka hadashay in sarifka 600 laga dhigayo. Runtii arrintii way hirgashay, sarifkii wuu jabay 100%, runtii wuu jabay, halkii la doonayay dawladdu ay u qoontaysay baanu gaadhay. Aad iyo aad iyo aad baanaan runtii haddaan nahay shacabka Somaliland ugu faraxsannahay, waayo waxa weeye dhibaato weyn buu ku hayay sarifku dadka oo maciishadii buu cirka geeyey. Dadku waxay ku dhawaayeen runtii arrin xaalad khatare bay ku dhawaayeen. Haddaan dawladdu u gurman oo maaragtay xukuumaddu dadka shacabkeeda u nixin oo sidaan ugu kicin, arrintu meel khataray gaari lahayd. Waanaanu soo dhaweyn runtii, dawladdana waa ku hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo doonaynaa inaannu dawladda oo aanu ka codsanaynaa, u soo jeedinaynaa inay sii waddo oo maciishadii weli halkeedii bay taagantay, waxba iskumay bedelin. Qaybtii lagu iibinayay weliba, qaybtii weliba lagu iibinayay gaar ahaan kaashka, nafarka bariiska markuu ahaa 7000 hodheelada ayaa laga siiyaa. Markii uu 80,000 7000 buu marayey, toddobadii wuu weli taagan yahay runtii, waxba iskumay bedelin xaggaas. Xaggii kaashkii baa isbedelay, xaggii maaragtay waxyaabihii doolarka lagu iibinayay baa ayaa runtii dadku ay dareemeen inay wax ka dhaceen, laakiin xaggii kaashkii waxba iskamay bedelin badani weli. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda, waan u soo jeedinaynaa annagoo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa inay sii daba gasho arrintaas.
Baa xidhay meeshanu saddex Hindi ay noqoto, saddex dabaqadood bay maraysaa. Dadkana la isu soo celiyay. Dad baa haddar dooxaa ku macluul lagu goosanaya, dadna maalintii waxaa qubaan hambaday qubaan baa $700. Meeshan waa la kala tegey, noloshiina waa kala tagtay, islaamnimadiina ma jirto la isugu iin wax la isugu soo celin jiray. Dowladda iyo dal dadkaba waxaanu iyo baabisarkaba ka codsanaynaa inay dadkan laysu eego oo laysu gees garaaco oo laysu
Ganacsatada iyo maxaan ku rahday iyo dowladda qaybta cashuuraha intaba inay iyaguna maxaan ku rahday la jaan qaadaan sarifka, oo maanta halkii dollar waxaa lagu sarifaya 6000 oo shilin, koobkii shaahna waa 1000 shilin, nafarkii bariiskaana wax laala wax iska bedel ma jirto, waa 6000 oo shilin, halkii 2000 oo shilin ka soo noqonaysa halka dollar. Marka xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa in ay hoos u eegto sarifka ay jebisay si ay u wada socoto maciishada iyo reedka la jebiyey inay wada socdaan. Haddii ay wada socon waayaan, halkiisii horaa lagu celiyay, 8000 oo shilin ku noqoto. Marka xukuumadda aad bay iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isbeddelka ay sameeyeen.
Halkan ra'yi ahaan waxaan ka dhiibanayaa in hawshan ay tallaabadan ay qaaday dowladdu aad bay ugu mahadsan yihiin. Sixirka jabiddu dalka ayay dhaqaalihiisa kor bay u qaadaysaa haddii hoos loo dhigo sarifka. Mise waxaan odhan lahaa oon xukuumadda u soo jeedin lahaa inay samayso jaangoyn sarifka ah. Dowladaha jaarkoo kale qaar baan sarifkoogu dhaqaaqin oo ay ka mid tahay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo kale, Itoobiya oo kale. Marka in jaangoyn loo sameeyo sarifka.
hadlaya. Haddaba hoos u dhaca ay saaka ku waabariisteen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxaa haba yaraatay aan dhinaca quutul duruuriga ayna waxba iska bedelin, sida raashinka ay cunaan dadweynaha iyo weliba agab kale, iyadoo madaxweynaha Somaliland maanta kulan la yeeshay ganacsatada waaweyn ee magaalada Hargeysa oo lagaga hadlayay sidii hoos loogu dhigi lahaa waxyaabaha ay dadku iibsanayaan. Lama oga, laakiin waxaa ka soo bixi doona. Waa Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.